Garabka egaysay midina markan ku geysatee kalistabow gaadhay galabtaba hadday kaa tagtayo gacanta kaa taagtay hadda dhimato geeridu marbay nolosha.
Biisada sameynteeda hadhow male keliya waxaa hadaa mar u baratid sida loo sameeyo bes waa ku ordaysaa. Mar walba ma dhehaysid dibadda waa aaday, maba dhehaysid macnaha wallahi macaankeeda wax ka fududna malaha. Keliya adi burka waa inaa isku ukun ku dartid xoogaa, maxaa la dhahayay, ilaa kuma darnaada, sonkor ku dartid iyo cusbo. Sababta sonkorta iyo ukunta iyo maaragtay dhadhan ka soko waxay siinaysaa kalarna way siinaysaa. Burkan xoogaa waxay ka dhigaysaa bur buush buush iyo saliid ama suuga ku darin kartaa ama saliid saytuun, whatever waxa haysatid. So ani meeshan saliid baa haysatay. Marka koowaad biyo qandac soo qaadanaysaa yaa marka si fiican maqal biyo qandac soo qaadanaysaa ilaa kuma darnaada. Then burka markaa bahalka ku dhalaalisid ba xoogaa yar bur ku daraysa. Xoogaa yar bur ku dartay ba alaabta inta kaloo dhan, ukunta iyo sonkorta iyo waxaas oo dhan ku daraysa. Kadagan ukunta wax meesha ugu shubanayay ilaan hal gacan ba ku isticmaalaya soo maaha? Soo ma dhihi kartid laba gacan ma inaad gashid. Marka aduu aa arkay inuu burku isku yimi baa boqolay ka qaadaysaa, xagaasaa dhiganaysaa, baa ka irey si fiican waxashisa waxashisa. The more uu burkaagu jilco maaragta oo si fiican isku galo oo si fiican kuu xasho oo saa noqo kubad isku karaacaysaa, waa the more wax yar soft macaan kuusoo baxayaa. So marka iska daynaysaa inuu fooxo ilaa 30 ilaa saacad inta haysa. Inta macmacaan arkay, macmacaanka igula yaab badan awal weligan isbedel. Macmacaan baa qof intuu soo orda caasi lazinimo la gaaro moosaa kala jaroyaa, then waxaa ku darsanaysaa malab, then kadib hoosta geli macmacaan kusoo weliga ismidin. Laakiin walaalahay yaa social media dadka wuu usoo goobiyaa. Social media adduunka wax yar buu ka soo dhigay. Hadduu hadda qofka aa ka arkin adiga daawanaya, hadda ani iga arki lehna laisma fahmin, lama arkin weligeesna qofku ma fikirin. So heer ilaahay nima darnaa waa kala gooyay, xoogaa malaba sa uma mariyey, looska iyo saa uga sharax sharaxay, qorfahana saa xoogaa qayb meel ku bata meel ku yaraaday, qumbahaas adi hoos baa geli wuxuu ku jira adoo I think 10 ilaa 5 daqiiqo meelahaas ku jira. So hadda burkiina hadduu noo soo baxay wax badanuu yaalay. So saas markuu burku uga soo baxay kan burku kusoo kacaa uu wax buuran ku noqdaa, cabaar isku celinaysaa, naqaska ka saaraysaa hawada, macna waa jarjaraysaa, qayb yar yar u jarjaraysaa. So haddaa laakiin wax waaweyn ka dhigtay bur weyn u noqonaya. So inaad jarjartid hadhowdina soo laba kuuskuusaysaa ujeedan saas kuus haddana sii deyni. Hadda marlaad ba haddana rabaa inuu jeexitaanka sii daa adu baalka saana ku soo aragtid. Marka way roonad, laakiin markaa baalka taada geliyey wala hadaa marka ugu dambeysa waxay soo baxay wax la yaab leh, biyo biyuu dhalay. Aduu taadaas ka gelinana waxaa sugaya inaan afarta. Soo sidoo kalena waxaan maanta sameynaya biisa, maadaama dee biisa qalan lama cunayo mahayno, waa ina salaad u sameeyaa. Salaadka ninka dareenka hadda qajaa jaro iyo kaarooto iyo jarjaro ma arkino dhadhan ma yeelanayso, noqonaysaa wax adi oo macaaneyna fahmaysiin. So waxaa rabaa inaa xoogaa wax yar macmacaan ku daro. Adoo horta soo wada hohoole, kadibna baaquliga weyn maaragtay baa kuwasha gurigana baaquli ugu weyn soo qaada, ninkana ugu weyn kana waxdan gurida bahalka arkaysa laba qaado. Wuxuu ahaa marka waad kaari salad waxa la dhaho baa ku daray. Then haddana waxaa ku daray xumuus shiidan, haddana ilaahay nimadanaada basbaas iyo afkaadho la isku shiidaa ku daray. Haddana waxaa ku daray cusbo iyo ado basbaas, filfil iyo toon iyo in baa ku daray. Adoo wax walba ku daraysaa inta haysatid. Wuxuu dambisa adoo isku walaaqa baa ku quruxsan oo soo baxay. Adoo xaggana baradho hoos u geliyo waa ileen wax ma jira ma arkino oo kala daad noqonaysa. Tani shay biisa waxaa la biisa ina wadan si biisa laga keeno suuqa dhadhanta. So baradhadan xaajida ku dara hoosaa gelinaa oo baradho diyaarsan bay ahayd. Taa baradho caadi haysatid samayn kartaa. Xaggan ilaahay naga tanaada waxaa sameynayaan qudaarta ku korka ka saari lahaa waxaa sameynaya oo waxa weeye waxaa rabaa biisa kalluun leh ama biisa hilib, adoo hilib, kalluun, qudaarta xitaa biisa vegan ah xitaa marba qudaar kaliya ku darsanaysaa. Ani waxaa rabaa kalluun. Xaga xaggasin qudaaro waxay ahayd adi oo caraf caraf yax ku jiraan mix ah ba adoo xagaas ku daraysaa. Easy peasy, waxba kaama qaadanaysa xaga ku darid. So inta isku huraysa cabaar. Xaggan waxaa soo qaatay yaanyo shishiid caadi ah oo gasac ah iyo sidoo kale mid oo pizza sauce la dhaho. Kan yaanyo shishiid waaye la shiiday, laakiin waxay kaga duwan tahay xoogaa ku jira kamsar iyo toon baa ku jira. Maadaama hal xabo taag guriga taala xira miyanay way yaraanaysaa, kuma filna laba xabaas ku walaaqa maxay dhibaysaa. Xagana waxaa ku bas adigo qudaarta markay isku hurto waxaa ku daraysa, waxaa ku darsada kalluunkii. Bas waa noo diyaar. Rootigiina saa ujeedaan waa inuu saa markaa saa baarka rootiga fartuukiisa inuu haddana kuusoo laba kacayaa. Videoga si fiican uma arkis, laakiin soo laba kacay. Adoo xagana qudaartii iyo wixii iyo jiiskii wax dhamaan diyaar. So adiga ilaahay nimadanaada shaqada cabaysa yaa shaqada cabaysa. Kaadanka biisadana waxay ku fiican tahay maaragtay markay tahay khafiif ee bur buuran ahayn bay ku fiican tahay. So burka waxaa inaa xoogaa khafiif khafiif ka dhigtid.
Aadna burka ma ina khafiif u dhigto oo durba kaa gubto, aadna maaha ina yani burka inta hal mar soo fidiso wax buuran ka dhigto. Ada dhexdhexaad waa fahmaysid, dhexdhexaad u daysta. Kaadaanka biisada waxay ku roon tahay iyadoo kulul in cuno. Horta jiiska saa kuu kala kacayo, fahmaysid, waxba biisa qaban fiican. So ani waxaa sameeyey kulli waa soo wada fidiyey, cabaara sugaya, sababta afurkaa sugaya. Adu afurka 30 daqiiqo ka dhima meelaha, adu 20 daqiiqo baa ilaahni madnaa baa geliyey. Basa soo qaata. Adu saxanka waxaa ii deeqday shan xabo. Nada saxankaaga adu anuu codduba qof is arag laakiin oo igu qaato caadi, wax saameyna lama baxeen. Sa adu biisada saxankaaga ana shan xaba ii deeqday, kaduu saxankaaga ka weyn yahay oo lix xabo ku deeq, alxamdulilah dheh. Qudaarta kadib horta waa jarjara, fargeeta ku jarjar soo hadhoodi ilaan hadda saa u fidiyo dhan qudaarta kale saaraya. Aduu burkuu soo burmanaya ilaan waa inaa xooga siisid. Soo aduu fargeeta waxay sameynaysaa xoogaa yar daldalo yar bixisa hawsaas ama mindi. Aduu qudaartana ma inaa ka badaysid, inaa ka yaraysidna ma yaa, dhexdhexaad. Then jiiskaaga soo qaado, saa ugu fiirso, waa kariyaan lagaa wacay yaa. Soo kugu jiraysaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo meelaas ku jiraysaa. Marka aragto inuu casaado bas waa kuu diyaar. Kasoo qaadsa. Aniga hadda tulbo kusoo baxay, soo qaada, birtana ku sharaxday. Waxaana sida intuu qabo waayaa xoogaa yar. Sidan waa soo qaadanaysaa. Adigu waxa inta calool u haysid, sideed xabo calool ma u haysa, 10 xabo calool, labo, laakiin ani laba xabo ka badan, hal xabo ka badan baa jira calool uma hayo. So yeah, soo qaadanaya, mindida kala jaranaysaa. Kaadankana waxa qurxinta, yani indhaha wax laga cuna, fahmo gabdhaha, indhaha wax laga cuna, in inta afka laga cuno cunto. Hadda qofka indhaha ka hesho bas afka calooshana wuu ka hesha, calaa dul ku tagtegaysa. Saas usoo diyaarsa, ugu qorsa, qof badan saas ugu diyaarinaya. Yaa baarakallah, waa kala xadan kaa maqnayso. Adoo cabaar markii la joogay xilli waxaa lagaa macmacaankana bilaab bahashan hadaa iyadoo qurux xataa degli waxaana igu soo baxda, laakiin walaa macmacaankeeda caadi iska ahaa. Adi waxay u eegaysa adi mood la meel gareeyana cunayso kale u dhadhamaya. Kaadarankan qumbaha iyo sabiibta iyo sabiib maaha, looska, waxaas macmacaan u yeelaya. Waxay tijaabiya kule waxaan wax.